Kirti waa lagdamaa xirfad leh oo ku nool magaalada Palakkad ee gobolka Kerala. Waxaa had iyo jeer dhiirigeliya oo taageera walaasheed ka yar ee Raji iyo adeerkood Ganesan. Waxay ka qayb qaadanaysay horyaalnimada ay soo qabanqaabiyeen akadeemiyada lagdinta, iyadoo xirfadeeda sare ee lagdinta ay ka caawinayso inay ku guuleysato horyaalka. Markii ay Kirti guriga ku soo laabatay, waxaa sugayay qoys soo doontay. Si kastaba ha ahaatee, hooyada wiilka arooska ah ma jecleen muuqaalka Kirti iyo inay weli tahay lagdamaa firfircoon. Waalidiinta Kirti waxay isku dayeen inay ku qanciyaan inay gabadhoodu ay joojin doonto lagdinta guurka kadib, balse qoyska arooska mar dambe ma xiiseyneynin Kirti, oo waxay taa beddelkeeda soo gudbiyeen in qorshaha arooska sii socon karo oo keliya haddii aroosadu tahay walaasheed ka yar ee Raji. Aabbaha Kirti oo la yidhaahdo Gaja Araj ayaa aad uga xumaaday arrintaas, wuxuuna guriga ka ceeriyey arooskii iyo qoyskiisa. Kirti arooskeeda dhowr jeer oo hore wuu fashilmay, maadaama rag badan ay ka labalabeynayeen inay guursadaan sababtoo ah xirfadeeda lagdinta darteed. Gaja Araj wuxuu ku eedeeyey walaalkiis ka yar ee Ganesan go'aankii uu Kirti ku dhiirigeliyey inay sii wadato lagdinta, balse Ganesan wuxuu dhahay, "Aniga ayaa nin u raadinayo oo waa la guursan doonaa." Laakiin Gaja Arag kuma sii kalsoonaan karin hadalka Ganesan, maadaama Ganesan laftiisa uu weli yahay doob ama uusan weli guursanin. Walwalka ugu weyn ee aabbahan haysta ayaa ah inay gabadhiisa guursan doonin, wuxuuna sidoo kale ka fikiraa aayaha gabadhiisa yar ee Raji. Walwalka baahsan ee dul hooganaya ayaa ugu dambeyntii Gaja Arag ku keenaya wadne xanuun iyo hoos u dhac dhanka caafimaadkiisa ku yimaaday. Gaja Arag ayaa isbitaalka la dhigay. Nasiib wanaag, dhakhtarku wuxuu ku guuleystay inuu noloshiisa badbaadiyo, isagoo qoyska uga meel gaaray in bukaanka ka ilaaliyaan walbahaarka. Ganesan ayaa dareemay dembi aad u weyn maadaama uu ahaa kii Kirti dhiirigelin jiray tan iyo markii ay yareed, iyaduna xiisaheeda lagdinta sii kordhaysay intii ay jaamacadda ku jirtay. Hase yeeshee, lagdinta oo keliya ma ahayn sababta ay Kirti ninka u heli weyday. Qoysas badan oo aroos ah ayaa sidoo kale dalbanayay yarad iyo meher adag. Kirti waxay u aragtay yarad dalbashada inay cay ku tahay sharafteeda dumarnimo. Waxaa intaa dheer, magaceeda oo caan ahaa deegaanka ayaa sii xumaaday kadib markii rag badani ay u garaacday walaasheeda maxaa u foodeyseen, maadaama xerada jaamacadda ay ku dhiwaayeen walaasheeda Raji. Garaacistii naxariis darrada ahayd ee raggii u geysatay ayaa dad badani duubeen, waxayna muuqaaladii si weyn ugu faafeen magaalada iyo gobolka oo dhan. Markii xaaladda aabbaheeda oo xoogaa soo hagaagtay, Kirti waxay ka bariday aabbaheeda inuu u oggolaado inay sii wadato lagdinta, iyadoo rajaynaysa inay magac iyo sharaf u soo jiido qoyskeeda iyo dalkeeda. Balse Gaja Arag wuxuu ka codsaday inaysan danayste noqon oo ay ciyaarta ka baxdo si ay u guursato, meelna uga soo meel gaarto masiirka walaasheeda ka yar ee Raji. Kirti oo aad u murugaysan, iyadoo aan doorasho kale la siin, ayadii Kirti ayaa kula kaftantay, "Kirti, markaad guursato, waxaad heli doontaa nin aad maalin kasta guriga ku dhex lagdanto ama ku dhex feerto, oo hiwaayadahaada lagdinta waxaad ku sii wadan kartaa ninkaaga inaad ku samayso." Sidaas ayay ayadu ku tiri. Dhanka kale, gobolka Tamil Nadu, gaar ahaan magaalada Pollachi, waxaa ku nool nin dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Veera oo ku dhibtoonaya helitaanka xaas ku habboon. Shuruudaha Veera ma ahayn kuwo adag. Wuxuu rabay oo keliya gabar timo dheer leh oo heerka waxbarashadeedu ka hooseeyo kiisa. Saaxiibkiisa oo Satam la yidhaahdo, kaasoo ahaa dalaal lamaanayaasha isku guuriya, ayaa ka quustay helitaanka gabadhaas, maadaama xilligan casriga ah ay aad iyo aad u adag tahay in la helo haweeney aan waxba baran. Sida laga soo xigtay Satam oo ah dalaal guur ah oo saaxiib dhow la ah Veera, ayaa yidhi, "Ma jirto wax qalad ah oo ku jira in la guursado haweeney aqoon sare leh." Balse Veera wuxuu leeyahay aragti ka duwan taa. Wuxuu aaminsan yahay in haweeney wax baratay ay tahay mid su'aalaheeda iyo dooqeeda iyo dib-u-doodeeda ay badan yihiin. Wuxuu ka doorbidaa xaas adeecsan oo ninkeeda ixtiraamaysa. Fikradaha Veera waxaa si buuxda u taageeray adeerkiis Ratnam oo ah madaxa tuulada, maadaama uu yahay ninkii soo koriyey markii ay waalidiintiisu dhinteen. Dhinaca kale, Ratnam, Veera iyo Satam iyo dadka tuulada ayaa dagaal sharci ah kula jiray Warshad deegaanka dhib ku haysay, taas oo biyaha barkadda wasakhaysay, sababtayna dhimashada beero iyo xayawaano badan, iyadoo sidoo kale carruurta maalin kasta u xanuunsadaan. Garsooraha maxkamadda oo kiiska loo keenay ayaa codsadayaasha siiyey muddo bil ah si ay u keenaan caddeymo muujinaya dhibaatada warshadda leedahay, halka Daas oo ah malkiilaha warshadda uusan rabin in la eedeeyo ama warshadda la xiro. Intii ay maxkamadda ka soo laabanayeen, gaarigooda ayaa ku dhowaaday inuu ku dhaco Ganesan oo markaas ka soo baxay kulan saaxiibkiisa maxkamadda kaga hor yimid. Sida filimku muujinayo, Ganesan iyo Ratnam waxay ahaayeen saaxiibo hore oo hal dugsi ku wada jiray. Kadib kulankoodii, Ganesan waxaa lagu casuumay inuu cabo cabitaan, halka Veera uusan cabin sababtoo ah waxay ahayd maalintii ay hooyadiisii dhimatay. Ganesan ayaa aad u ammaanay dabeecadda Veera iyo Satam ay u sharaxeen sababta Veera uusan weli u guursan, taas oo ah inuu raadinayo gabar timo dheer oo aqoonteedu hooseyso. Markuu Ganesan arrintaas ogaaday, wuxuu gartay fursad uu Kirti kula jaanqaadi karo Veera, isagoo ku dooday in Kirti ay wax baratay ilaa fasalka toddobaad oo kaliya. Ganesan ayaa sheegay in gabadha uu abti u yahay ee Kirti ay leedahay timo dheer oo buuxinaya dooqa Veera. Markuu Ratnam taas maqlay, aad buu u farxay, wuxuuna go'aansaday in maalinta xigta u tagaan oo gabadhaasi soo fiiriyaan. Ganesan ayaa bilaabay inuu Kirti u diyaariyo shuruudaha Veera, isagoo ka codsaday inay ka been sheegto heerkeeda waxbarasho, timaha gaaban ee leedahayna ku qariso timo gaarsiis ah ama gaarsiin ah. Kirti warkii waa diiday, waxayna aaminsanayd in beenta soo bixi doonto guurka kadib, iyadoo qalin jibisa ahna ay u adkeyd inay iska dhigto qof heerkiisa hooseeyo. Si kastaba ha ahaatee, Ganesan iyo qoyska oo dhan ayaa ku qanciyey inay ogolaato maadaama nin wanaagsan oo sida Veera oo kale oo aan waxba galabsan ay adag tahay in la helo. Maalintii xigtay, Veera iyo kooxdiisa ayaa yimid, waxayna soo aadeen gabadhii ay rabeen in loo guuriyo Veera. Ganesan wuxuu isku dayay inuu mar ku daboolo sawir ay Kirti iyadoo ciyaaraysa legdin laga qaaday. Markii ay Kirti soo baxday iyadoo sidataa cabitaan, muuqaalkeeda iyo labiskeeda dhaqameed waxay aad ugu duwanaayeen dabeecadda guud ee Kirti. Quruxdeeda ayaa markiiba soo jiidatay ninkii Veera ahaa, wuxuuna u qaaday jaceyl, maadaama ay u muuqatay gabadhii uu raadinayay ee lahayd timaha dheer iyo aqoonteeda oo hooseysay. Satam ayaa laftiisa wejiga Kirti markuu arkay isdhahay gabadhan meel ayaa ku aragtay, inkastoo uusan xasuusan karin meesha uu ku arkay. Ratnam wuxuu qoyska Kirti u xaqiijiyey in gabadhooda aysan dhib ku qabi doonin Veera, maadaama uu yahay nin dakhli wanaagsan soo gala, kaasoo leh guri iyo 20 hektar oo beero qumba ah. Qoyska Kirti aad ay ugu farxeen, maadaama oo uu arkayay in meherka uu guurka ka dhigayo macaamiil ganacsi, wuxuuna adeerkiis ka codsaday inay iska baxaan, halka Ganesan oo u qaatay in lacagta ku yar tahay uu isku dayay inuu raaligeliyo. Veera ayaa sheegay inuu dareemayo ceeb haddii meher lagu siiyo guurka, isagoo caddeeyay inuu isaga yahay kan bixinaya meherka si uu u guursado gabar gaar ah oo qurux badan. Ereyadaasi waxay si weyn u soo jiiteen Kirti, maadaama fikir kasta uu isaga leeyahay uu la mid ahaa keeda. Maalintaas ayaana jaceyl dhab ah meesha ka dhashay, waxaana si heer sare ah loo qabtay xafladdii arooska, iyadoo labada qoys iyo arooska iyo aroosadda ay aad iyo aad u faraxsanaayeen. Habeenkii ugu horreeyay ka hor, adeerkiis Ratnam ayaa Veera xasuusiyey inuu yahay nin Tamil ah, sidaa darteedna uu yahay kan maamulaya oo xakameynaya xaaskiisa. Dhanka kale, qoyska Kirti ayaa iyagana sii diyaariyey gabadhooda, iyadoo ayeeyadeedana ay timihii gaarsiinta ahaa oo dheeraad ah ugu dartay si ay uga fogaato inay timaha ka go'aan ama beentu fashilanto. Qolka arooska dhexdiisa, Kirti waxay ku bilowday habdhaqan jilicsan iyadoo jilba joogsatay cagaha ninkeeda. Veera wuxuu bilaabay inuu muujiyo awooddiisa,
isagoo u sheegay inuu yahay qof ixtiraamka mudnaanta siiya, lehna xanaaq dhow oo ay tahay inay fahanto. Intaa kadib, waxay wada qaateen habeenkoodii ugu horreeyay. Subaxii hore, Kirti waxay soo toostay iyadoo timihii gaarsiinta ahaa ka go'een. Nasiib wanaagse, Veera ma dareemin. Balse markii uu Veera weydiiyey sababta aysan timaheeda u dhaqaynin, waxay si qasab ah ugu dhaqday timaheeda iyadoo Kasii shakisan in beenteeda fashilmi doonto. Wax yar kadib, hogaamiyeyaasha deegaanka ayaa Veera u kaxeeyay shirka golaha deegaanka. Kirti waxaa la baray inay ninkeeda macsalaamayso marka uu baxayo, iyadana si adeecsan oo dhibsanaysa ayay u samaysay. Balse Veera markii uu guriga ka baxay ma ahayn mid mashquul ah, wuxuu kaliya u tagay geedihiisa qumbaha si uu ugu nasto, maadaama uu rabay in loo arko nin muhiim ah oo la ixtiraamo. Xitaa wuxuu diyaariyay dad u soo jiida ama u ammaana xaaskiisa gaarka ah. Kirti oo guriga joogta ayaa bilowday inay sameyso naqshadda dhaqanka ee rangoliga si ay u dhowrto sawirkeeda oo xaas adeecsan ah. Balse markii rangoligii taxaddarka lahaa dhammaysay, waxaa si lama filaan ah uga kharribay kubbad ay ciyaarayeen carruurta deegaanka oo cricket ciyaarayay. Iyadoo Kirti oo aad u xanaaqsan ayay kubaddii la wareegtay.
Wax yar kadib, Veera ayaa soo wacay si uu ugu sheego inuu guriga ku soo laabanayo isaga iyo saaxiibkiisa si ay u qadeeyaan. Wuxuuna Kirti ka codsaday inay kariso digaag. Dhibaatadu waxay ahayd in Kirti aysan aqoonin karinta digaaga, balse waxay sii waday inay isku daydo inay digaag qabato. Balse nasiib daro way ku guuldareysatay Kirti. Carruurtii deegaanka ee kubadda cricket ka heysay ayaa ku khasbanaaday inay caawiyaan. Kadibna way soo qabteen digaagadii, iyagoo heshiis ku galay inay digaaga qabtaan si kubaddooda loogu soo celiyo. Markaas ayaana saaxiibtinimada dhex martay Kirti iyo carruurtii. Carruurtii waxay la yaabeen sababta Kirti ee cuntada intaas la eg ugu dhibtoonayso, halka ninkeeda Veera uu garoonka dugsiga ku ciyaarayo ciyaarta kabadhiga. Kirti oo markaas ogaatay xaqiiqada ayaa aad ula yaabtay, maadaama ninkeedu uu had iyo jeer marmarsiyo ka dhigan jiray inuu u socdo shiro golaha deegaanka oo aysan jirinbo ama aysan waxaas dhan jirinbo. Tani waxay Kirti ku dhalisay niyad jab, murugo iyo xanaaq badan. Intaa waxaa dheer, Veera guriga ma soo galin ilaa fiidkii, iyadoo haweenka deriska ay u naxariisteen Kirti oo ka daashay sugitaanka iyo cunto karinta ay waday. Sida ay haweenka deegaanka sheegeen, Veera runtii wuxuu ahaa nin hodan ah oo dhaxal badan ka helay waalidiintiisa. Balse saaxiibayaal, hantidii oo dhan waa ka dhammaatay sababtoo ah maamul darro awgeed. Waxa keliya ee u soo haray waa guriga iyo beerta qumbaha, waxaana habdhaqankiisa iyo fashalkiisa maamul dib loogu eedeeyay adeerkiisa Ratnam oo si liidata u soo koriyey. Veera ma laha shaqo joogto ah, wuxuu ku tiirsan yahay oo keliya dakhliga yar ee qumbaha ama deynta. Saaxiibadiis oo dhan waa kuwo la mid ah, waa shaqo la'aan aan ujeedo cad lahayn, balse raba in bulshada ay ixtiraamto si rabitaankoodana loo fuliyo. Haweenkii deriska la ahaa sidaas ay ugu warbixiyeen sheekada Veera iyo asxaabtiisa. Sidaas ayayna ugu sheekeeyeen Kirti. Fiidkii dambe, markii uu Veera guriga ku soo laabtay, wuxuu aad uga xanaaqay in Kirti aysan albaabka ka furin oo aysan ka jawaabin wicitaankii uu wacay. Veera waxaa lagu qasbay inuu janjarada ku fuulo si uu guriga uga galo daaqadda, wuxuuna gudaha ku arkay xaaskiisa Kirti oo kursi ku dul hurda. Kirti ayaa markaas raaligelin ka bixisay inay seexatay iyadoo sugaysay soo laabashadiisa. Iyadoo xaas adeecsan ah, Kirti waxay markiiba u soo dhigtay cuntadii, balse Veera ma rabin inuu cuno bariiskii ka haray galabta, wuxuuna dalbaday in cunto iyo suxuunta marka hore loo kululeeyo, maadaama uu rabay in cunto macaan kadib maalin daal badan oo uu dibadda ku soo qaatay. Kirti waxay isku dayday inay u dulqaadato dabeecadda ninkeeda ee iska dhigidda ah, balse markii uu Veera sii waday hadallada macno-darrada ah, Kirti ma sii adkaysan karin. Waxay si qaraar leh u tiri, "Horeyba waan u aqaan wax walba oo adiga kugu saabsan. Maalintii oo dhan waxaa la joogtaa kooxdaada oo kabadhiga ayaad ku ciyaartaa barxadda dugsiga." Veera aad buu u xanaaqay markii uu maqlay in sirtii la ogaaday. Si uu awooddiisa ragnimo u dhowro, wuxuu Kirti u sheegay inaysan hadlin ama aysan wax badan su'aalo weydiin, haddii kale uu gacan u qaadi doono. Kirti way aamustay sababtoo ah hanjabaadaas waxay guurka dartiis u dulqaadanaysay maamul darrada iyo dabeecadda xun ee ninkeeda. Dhanka kale, kiiskii warshadda ee maxkamadda ka socday ayaa sii kululaaday. Daas oo ah malkiilaha warshadda ayaa madaxa tuulada Ratnam ku soo oogay dacwad musuqmaasuq ah, waxaana la xiray si ku meel gaar ah si uusan maxkamadda ugu soo muuqan. Veera laftiisa ayaa noqday bartilmaameed. Daas iyo raggiisa ayaa yimid guriga Veera, isagoo Veera ku maqan yahay dibadda. Kirtina ay carruurta xaafadda la daawanayso TV-ga. Tuugadii Daas waxay iska dhigeen kuwo xoog badan.
Waxayna biloobeen inay si xun u hadlaan oo ay dhibaateeyaan Kirti, iyagoo u malaynaya inay tahay haweeney daciif ah. Kirti waxay dib u dhigtay caradeeda, iyadoo si adag u qabatay rimuudka kontaroolka TV-ga. Markii uu Daas u sheegay inay Fiiraha ka mamnuucdo eedaha maxkamadda, haddii kalena la dili doono, xanaaqii Kirti ayaa kor u kacay oo waxay gacanta ku burburisay fogaan raacii TV-ga. Markii uu Fiiraha guriga ku soo laabtay, wuxuu u qaatay in fogaan raaca ay burburiyeen Daas iyo raggiisa. Wuxuu Kirti ku yidhi, "Malaa waxaad ahaan jirtay gabar Malayalam ah oo cabsan ama fulay ah, laakiin hadda xasuuso, waxaad tahay haweeney Taamil ah oo waa inaad geesi noqotaa." Isagoo aan ogaan in xaaskiisu tahay lagdamaa runtii iyada qalabka ku jijibisay gacanteeda ama rimuudkii ku jijibisay gacanteeda, isaga lama socdo. Sida laga soo xigtay go'aankii maxkamadda, Fiiraha wuxuu tagay maxkamadda oo ku salaysan cadeymaha lasoo gudbiyey. Waxaa la xaqiijiyey in qashinka warshadda Daas uu waxyeelo u geystay caafimaadka dadweynaha, sidaas darteedna maxkamaddu waxay amartay in warshadda la xiro. Daas oo aad uga xanaaqay go'aankaas ayaa bilaabay inuu aargoosi raadiyo. Fiiraha wuxuu xaaskiis Kirti kula jiray xaflad diimeed ka socotay macbadka markii uu Fiiraha bartilmaameed u noqday kooxda Daas. Raggii Daas ayaa ku weeraray Fiiraha mindiyo af badan. Wuxuu sameeyey geesinimo badan, isagoo laadyo iyo feer isku difaacay si uu naftiisa u badbaadiyo. Balse maadaama cadowga ay ka tiro badnaayeen, Fiiraha waxaa looga yimid gadaal, kadibna indhaha ayaa waxay ka mariyeen basbaas si uusan waxba u arkin. Fiiraha markaasi dhulka ayuu ku dhacay. Waxa uu soo baxay Daas isagoo wata faas si uu u dilo, si ugu dhigo cashar cid kasta oo ka hor timaada. Laakiin si lama filaan ah, Daas wuxuu is arkay isagoo dhulka jiifa, mana oga cidda dhulka ku dhufatay. Qofka Daas dhulka ku tuuray waxay ahayd Kirti, xaaska Fiiraha oo markii hore loo haystay haweeney daciif ah oo aan dagaal aqoonin. Fiiraha aad buu u yaabay markuu arkay dhinaca kale ee xaaskiisa. Kirti waxay ahayd lagdamaa aad u xoog badan, iyadoo raggii weerarka soo qaaday dhammaantood si xun u jiirdishay. Yaabkii Fiiraha wuxuu intaas ka sii daray markii mid ka mid ah tuugadii uu jiiday timaha Kirti, kadibna ay tintii dheereed dhulka ku dhacday ama tintii beenta ahayd dhulka ku dhacday. Fiiraha wuxuu la yaabay timaheeda gaaban, halka Kirti ay dareentay xorriyad dheeraad ah, iyadoo tuugadii ay meel saartay. Weliba tuugadii ayaaba ka baryeen naxariis. Daas oo ka baqay awooddeeda kuma dhiiran karin inuu la dagaalamo. Wuu cararay isagoo ku hanjabay inuu dili doono Fiiraha, balse Kirti waxay ugu jawaabtay, "Haddii aad ninkayga taabanayso, marka hore aniga isoo dhaaf." Dhacdadaas kadib, Kirti waxay ninkeedii dhaawacnaa ku qaaday mooto iyadoo guriga geysay, balse Fiiraha aad buu u xanaaqsanaa, wuuna murugaysnaa maadaama uu dareemay in raganimadiisii ay wax ka soo gaareen maadaama xaaskiisu badbaadisay. Saaxiibkiisii ayaa tusiyey muuqaal ay Kirti intuuna guursanin ka hor laga duubay. Laakiin Satam ayaa Fiiraha xasuusiyey inaysan habboonayn inuu degdego. Wuxuu u sharxay in Kirti aysan ahayn haween caadi ah, balse ay tahay lagdamaa xirfad leh oo horyaalo badan ku soo guulaysatay gobolka Kerala. Satam wuxuu Fiiraha u sheegay in Kirti aysan ka been sheegin oo keliya timaheeda gaaban, balse sidoo kale ka been sheegtay heerkeeda waxbarasho, iyadoo ka qalin jebisay heer jaamacadeed. Wuxuu intaa ku daray in wejigeedu uu markii horeba u muuqday mid la yaqaan, maadaama uu horay u daawaday muuqaalkeeda faafay ee ragga ku garaacaysay. Ficilkaasi oo ahaa ficil geesnimo lahaa ee Kirti ku badbaadisay ninkeeda Fiiraha ayaa isna noqday mid si weyn ugu faafay baraha bulshada iyo telefishinada. Kadib markii ay dad goobta joogay duubeen, Fiiraha oo ka sii baqay awoodda xaaskiisa ayaa markii ay soo wacday markiiba guriga u cararay, isagoo albaabka si tartiib tartiib ah u garaacay. Inkastoo Kirti ay si caadi ah u dhaqmaysay markii ay bariiskii ay galabtii haray u soo dhigtay, Fiiraha oo baqdin darteed ah waxba ka sheegi waayay ayaa cuntadii si haraad ah oo hunguri leh u cunay. Kirti waxay Fiiraha ka raaligelisay beentii ay ka sheegtay timaheeda iyo waxbarashadeeda. Fiiraha oo awooddeeda ka cabsanaya ayaa u sheegay inaanu wax dhib ah ka qabin timaha gaaban, isagoo tusaale u soo qaatay in Indira Gandhi oo mar ahayd ra'iisul wasaaraha Hindiya ay lahayd timo gaaban. Sidoo kale wuxuu caddeeyey inuu ku faraxsan yahay aqoonteeda si ay carruurteeda uga raacaan aqliga. Wuxuuna xitaa ku dhiirigeliyey inay sii wadato ciyaarta lagdinta, isagoo taageero buuxda u muujiyey. Inkastoo ujeedkiisu uu ahaa inuu kaliya uusan Kirti ka xanaajin, nolosha Fiiraha si weyn ay u rogmatay kadib markii dhacdooyinkaasi ay dhaceen. Fiiraha mar dambe laguma casuumin shirarka golaha tuulada.
Taa beddelkeeda, Kirti ayaa noqotay tii loo yeero, maadaama bulshada deegaanku aad u ixtiraamayeen uguna cabsanayeen. Fiira waxaa loo xilsaaray inuu qabto shaqada guriga. Kirti ayaa kaga cagajiidaysay maamulkan cusub sababtoo ah ixtiraamka ay u hayso ninkeeda, balse waxay ku qasbanaatay inay u hoggaansanto doorkeeda cusub. Ugu dambeyntii, Fiira ayaa noqday kan guriga ka macsalaameeya xaaskiisa marka ay baxayso, sida ay Kirti ahaan jirtay markii hore. Caannimada iyo sharafta ay Kirti ka heshay tuulada waxay leeyihiin saameyn degdeg ah. Bulshadii aad iyo aad ayay u ixtiraameen, halka Fiira maalmihiis isu beddeleen inuu noqdo qofka taageeraya xaaskiisa. Dhanka kale, adeerkiis Ratnam oo xabsiga booliiska laga soo daayay ayaa aad uga xanaaqay markii uu Satam ka maqlay xaaladda iyo habka cusub uu Fiira ku sugan yahay. Ratnam wuxuu Ganisan oo markaasi guriga Fiira ku booqanayay Kirti u arkay qofka mas'uulka ka ah dhibaatadan oo dhan. Wuxuu ku eedeeyey inay sameeyeen beeno iyo khiyaano si Kirti u arooso Fiira. Ratnam aad buu u niyad jabay, gaar ahaan markii uu ogaaday in Kirti u dagaalantay sidii dagaalyahan oo kale. Wuxuuna ku dooday in dilka Fiira uga fiicnaan lahaa in haweeney naftiisa badbaadiso. Kirti waxay u dulqaadan weyday hadalka Ratnam, iyadoo sheegtay in badbaadada ninkeeda ay ka muhiimsan tahay kibirka ragga. Ereyada Ratnam oo sii kordhay ayaa noqday kuwo edeb darro iyo caay haweenka ku ah. Kirti oo maarayn weyday caaydaas ayaa dharbaaxo ku dhufatay wejiga Ratnam, taas oo noqotay markii ugu horreysay in haweeney dharbaaxdo Ratnam. Wuxuu halkaasi ka tagay isagoo kibirkiisii dhaawacmay. Markii uu Fiira guriga ku soo laabtay kadib markuu Ratnam u sheegay dharbaaxada, wuxuu Fiira si adag u canaantay Kirti. Kirti waxay isku dayday inay sharaxdo in adeerkiisa uu ahaa kii caayda ku hormaray, balse Fiira ma rabin inuu dhageysto xaaskiisa. Ganesan ayaa Kirti ka codsaday inay Ratnam raaligelin siiso, balse Kirti waxay shuruud ku xirtay in Ratnam uu marka hore raaligelin ka bixiyo aflagaadadii uu haweenka u geystay. Fiira aad ayuu uga xumaaday in Kirti adeerkiis shuruud ku xirtay ayaa guriga ka bilaabay inuu Kirti ka saaro, isagoo dhagaha ka furay codsigii Ganesan iyo sharaxaaddii xaaskiisa. Kirti waxay ogaatay in guriga looga saaray si ka qoto dheer dharbaaxadii ay ku dhufatay adeer Ratnam. Sababta dhabta ah waxay ahayd in Fiira uu si adag u liqi waayay xaqiiqada ah in haweeney ay naftiisa ku badbaadisay dadweynaha hortooda. Ereyadii Kirti waxay noqdeen kuwo uusan Fiira u dulqaadan karin, waxaana lagu qasbay inay guriga ka baxdo iyadoo aad u niyad jabsan. Soo laabashadii Kirti iyo Ganesan waxay murugo weyn ku abuurtay dhammaan xubnaha qoyska, gaar ahaan aabbaha Kirti oo ka xumaaday qadarka gabadhiisa curadka ah. Hadda Kirti iyo Fiira waxay ku nool yihiin nolol gooni ah. Inkasta oo ay labadooda murugaysan yihiin, Kirti weli waxay la dhibaatoonaysaa jacaylka ay u hayso Fiira. Muddo kadib, magaca Kirti waxaa loo diiwaangeliyey ka qaybgalka tartanka weyn ee lagdinta ee Gata Kushi. Kirti waxay marka hore ka xanaaqday adeerkeed Ganesan, iyadoo u malaynaysa inuu isaga diiwaangeliyey maadaama aysan diyaar u ahayn tartan kale. Balse Ganesan ayaa qirtay in aabbaheeda Gaja Arag uu yahay qofka magaceeda geeyey. Aabbaha oo mar ahaan jiray kan ka hor istaaga lagdinta ayaa markaan si buuxda u taageeray gabadhiisa. Laakiin hooyadeed ayaa ka diiday go'aankan, iyadoo u arkaysay in aabbuhu uu ku habboon yahay inuu u dagaalamo sidii gabadhiisa dib loogu celin lahaa guriga ninkeeda. Waxaa soo baxday in Gaja Arag uu horey ugu tagay Ratnam si uu u heshiisiiyo labada dhinac. Balse Ratnam uu albaabka xafiiska ka xirtay, isagoo Gaja Arag u sheegay in Kirti aysan ku habbooneyn qoyskooda, kuna amray inuu baxo. Ganesan aad ayuu uga xanaaqay hoosaysiinta uu Ratnam u geystay walaalkiis ka weyn. Kirti oo aad ugu dhaawacantay sida aabbaheed ula dhaqmeen qoyska ninkeeda, waxay go'aansatay inay dib u bilowdo lagdintii ay ka qaybgeli jirtay. Waxay bilowday tababar adag si ay isugu diyaariso horyaalnimada, iyadoo akadeemiyada ay ku biirtay uu tababaro cusub ka noqday nin la yiraahdo Lokesh, kaas oo dabeecaddiisa iyo muuqaalkiisa ay ahaayeen kuwo dhib badan oo adag. Dhanka kale, nolosha Fiira waxay noqotay mid aan faa'iido lahayn, wuxuuna ka tanaasulay faankii iyo kibirkii uu lahaa. Daas laftiisa mar dambe ma rabin inuu la macaamilo Fiira, isagoo ku yidhi Fiiraagii hore wuu dhintay markii ay xaaskiisa badbaadisay. Fiiraaga hadda nool kama duwana mas dhintay. Ereyadaas culus waxay Fiira ka dhigeen mid aad iyo aad u niyadjaba oo dareema inuu yahay qofka ugu hooseeya ee tuulada ku nool. Ratnam oo fahansan dhibaatada dareen ee Fiira ayaa ku dhiirigeliyey inuu dib u soo ceshado sharaftiisa, isagoo ku yidhi qof walba u caddee inaad ka xoog badan tahay xaaskaaga.
Ratnam wuxuu u soo jeediyey in Veera uu ka qayb galo tartanka lagdinta si uu uga adkaado Kirti, taas oo jidka qura oo dib ugu soo ceshan karo sharaftiisa ay tahay. Veera wuxuu muujiyey diyaargarow buuxa oo uu wax kasta ku sameynayo. Veera iyo saaxiibadiis ayaa u kicitimay magaalada Palakkad ee gobolka Kerala si ay isaga diiwaangeliyaan horyaalnimada lagdinta. Balse diiwaangelintiisii waa la diiday sababtoo ah tartanka wuxuu ahaa mid loo sameeyey dumarka oo keliya. Ratnam iyo asxaabtiisa ayaa ku adkeeyey qabanqaabayaashii in qayb gaar ah loo sameeyo ciyaarta u dhexeysa Veera iyo Kirti. Tababaraha lagdinka ee Lokesh ayaa u soo jeediyey qabanqaabayaasha inay ciyaarta ka dhigaan dagaal dhab ah oo dhex mara nin iyo xaaskiisa, maadaama ay soo jiidan doonto dad badan ayna ka heli doonaan dhaqaale weyn. Ugu dambeyntii, diiwaangelintii Veera waa la aqbalay, wuxuuna geli doonaa ciyaar gaar ah oo uu kaga hortagayo Kirti. Kirti waxay ka walaacday dhibaatada ka dhalan karta in ninkeeda ay kula dagaalanto garoonka, iyadoo qoyskeeda ay kula taliyeen inay ka baxdo tartanka si ay guurkeeda u badbaadiso. Balse xaaladda ayaa sii xumaatay markii nin boostada keenay warqadii furiinka. Taasi waxay Kirti ku abuurtay murugo iyo xanaaq badan, waxayna go'aansatay in Veera uga argudato garoonka dhexdiisa. Veera laftiisa ayaa tababar adag ka bilaabay dugsiga legdinka oo uu maamulo tababare caan ah oo lagu magacaabo Kondagi. Veera wuxuu ka qariyay tababarihiisa sababta dhabta ah ee uu baranayo legdinta, wuxuuna si adag ugu hamaansaday tababar culus maadaama ay ugu dhiman tahay keliya 15 maalmood ka hor tartanka rasmiga ah. Maalin ka hor inta uusan tartanka bilaaban, Veera wuxuu tagay guriga adeerkiisa Ratnam, balse adeerkiisa halkaasi ma joogin. Veera wuxuu la kulmay oo keliya eedadiis Padma oo ku mashquulsaneyd dhaqidda dharka. Padma waxay si adag u canaanatay Veera maadaama uu u diyaargaroobayo inuu la dagaalamo xaaskiisa, waxayna ku tiri Veera, adiga ayaa horay u guuldareystay. Adeerkaa waa doqon, adiga ayaa kasii doqonsan maadaama aad mar walba dhegaysato hadalladiisa. Ma habboon tahay in nin uu xaaskiisa kula dagaalamo lagdinta? Su'aashaas ayay weydiisay. Veera wuu aamusay isagoo garan waayay wax uu ku jawaabo. Padma waxay u sheegtay inay tahay wakhtigii uu joojin lahaa rabitaanka ah in la ixtiraamo oo keliya. Waxay ku tiri, waa inaad barataa ixtiraamka haweenka. Waxay kaloo ku tiri, ragga ku waalan ixtiraamka sidaadoo kale ma noolaan karaan iyagoon haween lahayn. Ninku wuxuu ku tiirsan yahay hooyadiis ilaa uu guursado, guurka kadibna wuxuu ku tiirsanaadaa xaaskiisa. Padma waxay sidoo kale fashilisay sirtiisa iyadoo tiri, dhab ahaantii, hore ayaa u ogaa in xaaskaaga ay ahayd lagdamaa tan iyo bilowgii. Maalintii soo doonista, Padma waxay aragtay sawirka Kirti oo lagdin ah, balse ula kac ay u aamustay maadaama ay u maleynaysay in Kirti ay tahay haweeneyda ugu habboon Veera. Padma waxay Kirti la hadashay arooska kadib, markaas oo ay Kirti u sheegtay in legdinta tahay waayaheedii hore ay raadinaysay 15 sano ka hor, balse nolosheeda oo dhan ay tahay oo keliya inay noqoto xaaska Veera maadaama ay aad iyo aad u jeceshahay. Padma waxay ku tiri Veera, nasiib ayaad leedahay inaad yeelato xaas sida Kirti oo kale ah. Haddii aad sii wadato dhegeysiga adeerka, noloshaadu way burburi doontaa. Wadahadalkii Padma wuu istaagay markii uu Ratnam guriga soo galay. Padma kuma dhiiran in ay wax kale sii sheegto. Ratnam wuxuu markiiba amray in qaxwo u sameyso isaga iyo Veera. Habka xun ee uu Ratnam u addoonsaday xaaskiisa ayaa Veera ka dhigtay mid dib u fikira oo dareen cusub helay. Veera waa kaga cagjiiday inuu qaxwada la cabo adeerkiis, wuxuuna bilaabay inuu aad u tabo xaaskiisa Kirti. Wuxuu aaday inuu kula kulmo goobteeda tababarka, balse tababare Lokesh ayaa u sheegay in Kirti aysan rabin inay la kulanto ninkeeda oo ay ku boorisay inay ku kulmaan garoonka legdinta rasmiga ah. Inkastoo ay Kirti aysan ka warqabin imaatinka Veera maadaama tababaruhu uu isaga uun maskaxdiisa ka yiri hadalkaas. Maalinta tartanka Gata Kushi ayaa la gaaray. Ciyaartii u dhexeysay Veera iyo Kirti waxay noqotay xarunta dareenka dadweynaha, maadaama ay ahayd markii ugu horreysay ciyaar legdin ah ay dhex mari doonto nin iyo xaaskiisa. Iyadoo dhacdada si toos loogu baahinayay telefishinka, munaasabadda legdinta dumarka waxay u dhexeysay dumar iyo rag. Halka Veera iyo Kirti ay ku tartamayeen qayb gaar ah. Kirti waxay isku dejinaysay qolka nasashada ka hor inta aysan garoonka u bixin, waxaana u yimid tababare Lokesh oo iska dhigayay inuu dhiirigelinayo, balse gacanta saaray boodada Kirti. Kirti oo aad uga xanaaqday dabeecaddaas qalafsan iyo jirdilka afka ah ayaa dharbaaxa ku dhufatay tababaraha. Maadaama ciyaartoy dumar ah oo badan ay horay uga cabanayeen dhaqankiisa xun.
Lukesh aad buu u ceeboobay oo wuu xanaaqay. Wakhtigaas mar uu la kulmay kooxda caafimaadka, wuxuu ka ogaaday in Kirti ay uur u leedahay ninkeeda. Qabanqaabayaashii waxay rabeen inay baajiyaan ciyaarta sababaha caafimaad awgeed, balse Lukesh wuxuu ku adkaystay in ciyaarta sii socoto, isagoo rajeynaya in Kirti ay ku dhibtooto. Kirti lafteeda markaas ma aysan ogeyn in uur leedahay. Markii ay Fiira iyo Kirti soo galeen garoonka lagdinta, Fiira wuxuu dareemay inuusan u adkeysan karin inuu la dagaalamo ama uu dhaawaco xaaskiisa uu jecel yahay. Gudaha garoonka, Fiira waxaa ka yaabsatay markii ay Kirti si lama filaan ah u miyir doorsoontay. Qof walba wuu argagaxay, Fiirana wuxuu rabay inuu Kirti la socdo ilaa isbitaalka uu la tago, balse Lukesh ayaa ugu baaqay in Fiira uu sii wado ciyaarta oo uu la tartamo haweeney kale. Fiira aad buu uga xanaaqay soo jeedintaas. Halkii uu haweeney kale la dagaalami lahaa, wuxuu toos u dhahay Lukesh, adiga ayaan kula dagaalamo, maadaama aad ahaan jirtay ciyaaryahan lagdan ah. Dagaalkii lagdinta ee u dhexeeyey Fiira iyo Lukesh ayaa bilaabmay. Ugu dambeyntii, Lukesh oo ka sareeyay xagga farsamada iyo xoogga ayaa bilowgii si xun u garaacay Fiira, balse Lukesh wuxuu bilaabay inuu faano oo uu si xun u sheego sababta Kirti ay miir daboolan tahay, sababtoo ah waxay leedahay uur. Wuxuu xitaa ku kaftamay inuu rajeynayay in Fiira uu dhaawaco xaaskiisa iyo ilmaha caloosha ku jira. Markii uu Fiira maqlay warkaan ah in xaaskiisa ay uur u leedahay, awood iyo caro cusub ayaa ku soo kordhay. Isla markiiba xaaladdii si buuxda ayay isu beddeshay. Fiira wuxuu awooday inuu dhulka ku jiido Lukesh oo uu si xun u garaaco, isagoo guul dhab ah ka soo hoyay garoonka. Fiira wuxuu gaaray guul taariikhi ah. Warbaahinta hortooda, wuxuu si daacad ah uga hadlay ujeeddadiisa dhabta ahayd ee uu uga qayb galay tartanka lagdinta, taasoo ahayd oo keliya inuu xaaskiisa Kirti dib ugu soo celiyo gurigooda. Fiira wuxuu sidoo kale raaligelin buuxda ka bixiyey dhammaan wixii ka dhacay habdhaqankiisii hore. Sida muuqata, qalbigii Kirti wuu dhalaalay markii ay maqashay hadalladiisa dhabta ah. Laakiin markii uu Fiira isbitaalka ugu yimid booqasho, Kirti waxay isku dayday inay adkaysi muujiso si ay qiimaheeda u ilaaliso. Kirti waxay Fiira u sheegtay inay weli rabto inay rumayso riyadeeda ah inay noqoto lagdamaa xirfad leh. Waxayna sidoo kale rabtaa inay ilmaha caloosha ku jira uu noqdo lagdamaa weyn oo mustaqbal leh. Fiira wuxuu kaga dhaartay ilmaha calooshooda ku jira inuu si buuxda u taageeri doono, Kirtina uu ka caawin doono rumaynta dhammaan riyooyinkeeda. Kirti aad bay u farxday markii ay maqshay go'aanka iyo dhiirigelinta ninkeeda. Sheekadu waxay ku dhabowday iyadoo Kirti ay si guul leh dib ugu soo laabatay garoonka lagdinta, halka Fiira iyo gabadhooda yar ay fadhiyaan daawadayaasha dhexdooda, iyagoo dhiirigelinaya oo ku faanaya Kirti. Saaxiib yaal, saddex xikmadood ee filimka aan ka faa'iidi karno waxaa ka mid ah: 1. Guurka ma ahan maamul iyo awood, waa wada noolaansho iyo ixtiraam. Filimku wuxuu ku tusinayaa in guurku ku dhisan yahay rabitaanka awoodda, ama in ninku rabo inuu maamulo xaaska oo keliya. Ixtiraamka dhabta ahi kuma yimaado in qof kale laga adkaado ama la cabsi geliyo, ee wuxuu ku yimaadaa isfaham la'aanta iyo in la darsho doorarka kala duwan ee nidaamka nolosha. 2. Beenta iyo qarinta sirta waxay burburiyaan kalsoonida labada qof, waxayna bilaabaan guur been ah. Kirti oo qarisay xirfadeeda lagdinta iyo heerka waxbarasheed, iyo Fiira oo raadinaya gabar aan aqoon lahayn. Beentu markay soo baxday waxay keentay burbur ka mid ah xiriirkooda. Daacadnimadu waa fure kasta oo xiriir waara loo sameeyo. 3. Taageerida riyada lamaanayaasha ama riyada lamaanaha waxay dheereysaa farxadda qoyska. Fiira markii uu bartay inuu dhiirigeliyo riyada xaaskiisa ama inuu u rumeeyo lagdinta ay jeceshahay xaaskiisa, beddelkii uu ka celin lahaa, qoysku wuxuu helay farxad dhab ah iyo kalsooni. Nin ama xaaska wanaagsan waa kan ka caawiya lamaanihiisa inuu gaaro yoolkiisa nolosha. Xigmadda guud ee filimka aan ka faa'iidi karno waxaa waaye: muuqashada iyo caadooyinka qadiimka ah ee ragga iyo dumarka ma bixiyaan farxad dhab ah. Farxadda iyo reerka gaara guusha waxay ku dhisan yihiin in ragga iyo dumarka ay noqdaan kuwo iskaaba oo istaageera, halkii ay isku noqon lahaayeen tartamayaal ka dhex jira guriga. Haddii aad ka hesho khulaasadan, fadlan like saar muuqaalka, channelkana subscribe saaro si aad u hesho khulaasooyinka kale oo xiisaha leh oo intaas soo dhigno. Mahadsanid. Laacib oo idin leh nabadgelyo, waa inuu muuqaalka xiga.